Guddiga arrimaha nabadeynta deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale ayaa ka warbixiyey halka waxu marayaan, iyadoona laga gaaray guulo la taaban karo nabadeynta deegaanadaasi oo ay horay ugu dagaalameen dad walaalo ah. Waxaana weli soconaya gogosha nabadeed oo kal hore laga filiyey magaalada Dhuusamareeb. Deegaanka Xananbuure ayaa guddiga waxa ay kula kulmeen bulshada, iyadoona ay ku wargalayeen xabad joojin horey loogu dhawaaqay oo deegaankaasi laga hirgeliyey. Xuseen Cali Weheliye Cirfo, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud oo guddiga qeybka, islamarkaana ay wada socdeen xubno ka yimid magaalada Muqdisho ayna u yimaadeen halkani sidii xal arrintani looga gaari lahaa, ayaa waxa uu ka waramay sida arrintani ay ku suurta gashay in laga gaaro xal hordhaca.
Haddana halkay maraysaa oo meel aad iyo aad u wanaagsan oo runtii lagu farxi karo, oo sidii hore lagu yimid 100% ka gedisan kana wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta maaragtay dhaqaalaha iyo wakhtiga gelisay iyo intaan deegaanka u nimid ee na soo dhoweysaba ee nagala shaqaysaba in Ilaahay ajri xasanaadana soo kubin dhammaanteenna siiyo. Wasiirro badan oo horay Galmudug u ahaa ama kuwa hadda Galmuduga ayaa runtii aad uga qayb qaatay, sida Wasiir Cumar Guure, Wasiir Afweyne, Maxamed Axmed Diini, Maxamed Diini aan leeyahay, Axmed Faafaal oo hadda naga maqan, Cilmi Salaad Cali Geney, ninka la yidhaha guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Mudug, Cabdi Xuseen, iyo dhammaan shakhsiyaad aad iyo aad muhiim ugu ah, iyo guddiga ganacsatada aan Xamar uga nimid, culummo iyo aan isugu jirna ganacsato iyo siyaasiyiin. Dhammaantaanba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aan qabateen.
Dhinaca kale, Xuseen Cirfo ayaa xusay in dadka deegaanka ay la shaqeeyeen, waxyaabaha dhimana la dhammaystiri doono, iyadoo lasii amba qaadayo gogosha ka fidsan magaalada Dhuusamareeb.
Dadkuna aaday noola shaqeeyeen deegaankan ugu nimid oo aan dhexdhexaadinaynay. Marka Ilaahay baan ka rajaynayaa dadkan in walaaltinimadoodii, ehelnimadoodii, waxay ahaayeen oo siday isku dhaleen, siday wiil iyo abti u ahaayeen, siday ilmaadeero u ahaayeen, siday weligood u deganaan una deganaa doonaan inta adduunkan rugma doono, inay arrintan ku soo laabato, deegaanadanna ay noqdaan meel dagaal iyo xumaan iyo dhib ka caagan, walaalo gacmaha haysaysta noqdaan, qalbiga isku furaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inaan maalmahan soo socda waqti aan dheerayn ay halkan Xananbuure hadda aan taagannahay lagu soo gabagabay doono gogashaas nabadeed.
Ugu dambeyn, guddiga nabadeynta oo gaaray deegaanka Xananbuure kulankana la yeeshay bulshada ayaa waxa ay dhallinyarada ku wareejiyeen agabka loogu talagalay ciyaaraha, sida kubado iyo sidoo kale agab kale oo ciyaarta muhiim u ah, si loo muujiyo isdhexgal nabadeed oo halkaasi ka dhashay, maadaama deegaanka muddo badan colaadu soo daashatay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.